Qolka fadhiga ayaa noola baneeyey. Waan u tagay isagoo joogo. Fadhiisuu igu dhahay. Runtii wuxuu igu yidhi, abaayo, arrin yaraan kaa leeyahay oo inaan kuu sheega rabaa. Waxaa tahay gabar dhibaatada iyo rafaadka ee soo martay ka warqaba oo og. Haddaan wax yar aniga noloshayda kaaga sheekeeyo, dhibaatada adiga dhanka familkaaga kaa qabsatay inay anigana hore iga qabsatay. Anigoo nirag ah ayaa dhibtooday oo rafaaday. Markaa anigoo 18 jir ah ayaa aabbahay wuxuu igu yidhi, gabaraan kugu daraayaa. Anigu waan ka diiday aabbahay. Ugu dambayntii aabbahay wuxuu igu yidhi, guriga ka tag. Anigoo weligay aanan shaqaysanin, aana gurigayga habeen ka soo dhixin, ayuu aabba guriga iga soo buriyey. Sidaasaan aniga waxaan noqday qof habeenba qof la seexda. Ugu dambayntiina shaqo yaraan iska helay oo nolosheeda aan ku maareeyo. Waxay sidaa ahaato, ugu dambayntii hooyaday iyo aabbahay ayaa kala tagay. Hooyaday ayaa maalin isoo raadisay oo isoo wacday. Hooyaday waxay igu tiri, hooye macaan, shalay aabbahaa markuu ku soo burinayay aniga awood uma lahayn aabbahaa aan ka hor istaago. Aabbahaa inuu ku buriyo aniga kuma celin karin. Laakiin hooye macaan, waan ka xumaa in guriga lagaa soo buriyo. Hase ahaato hooye, aniga aabbahan waa kala tagnay. Waxaan go'aansaday wiilkayga inaan soo raadiyo. Hooye waxaan ku dhahay, hooye macaan, horta waa ka xumahay adii aabbo facaan idinkoo jiro inaad kala tagtaan. Aniga aabbahay wax xumaana uma qabo, ra'yigaygii iyo ra'yigii u keenay ayaa iskeeni waayey. Anigana maanta hooye qof iska shaqaystaa ahay. Hooye macaan, laakiin inaad kala tagtaan waxaan ku farxay maaha. Ugu dambayn hooye waxay igu tidhi, wiilkaygiiyow, aniga walaalkay ayaa ii dacwoonaayo. Tigay markaas wuxuu jiray Ingiriishka. Walaalkay ayaa ii dacwoonaayo, inaan baxaan rabaa. Wiilkayga haddaan baxo waxaan kuu qaban doonaa. Waayahaan ku dhahay hooyo. Hooyaan xiriirin jiray, waayo hooyo wax dhashay. Mar walba hooyo waa qof naxariis badan. Waxay sidaa ahaato, ugu dambayn hooyaday ayaa Ingiriishka gashay. Hooyo markay gashay ayaa noloshayda dib u soo noqotay oo xataa waxbarashadii aan dib u bilaabay. Hooyaday ay biilaysay. Hooyaday qofka ugu horeeyey ee u dacwoto ayaan anigu noqday. Markaan baxayay aad aragtay, hooyadii ayaa ii kaxeenaysay. Waxaan go'aansaday oo maalin walba igu qufulnayd maalintaa inta ka baxayay moobeelka hadiid aan kuu siinaayay, maantay ayaan sugaayay. Go'aan waxaan ku gaaray gabar walaashay ah oo dhibban oo rafaadsan, ilmaheedii laga kaxaystay, familkeedii soo deeriyeen, ee maanta reer shaqaale u ah. Waxaan go'aansaday qofka nolosha aan la wadaagayo ee aan wax u qabanayo, jacayl iyo farxad aan siinaayo, inaa adiga noqoto. Waxaan go'aan ku gaaray inaan nin shaqaysto oo nolosha horumarka gaara aan noqdo, laakiin mar walba aan adiga ku soo xasuusto qofka nolosheeda ku habboon ee farxad iyo jacayl inaan la wadaago u qalanto inaad adigu tahay. Wallaahi waxaan sheega waan garan waayey. Marna kuma aanan fikirin wiilkaas ayaa intaan ku dhahayo. Intaa wuxuu igu daray, diyaar ma u tahay inaan ku guursado? Wakhti inaan kaa lumiyo xataa diyaaru ma ihi. Wallaahi waan aamini waayey. Ilinaa iga soo daadatay. Markaasuu yidhi, maxaa la ilmaynaysaa? Hadal xun miyaan ku dhahay? Waxaan ku dhahay, hadal xun ima dhihin, waan aamini la ahay hadal walba adiga ay dhehaysid. Markaasuu yidhi, xaqiiq waxaa ah in go'aankan aan gaaray, diyaar ma u tahay inaan ku guursado? Markaasaa ku dhahay, walaalow, farxad, murug, layaab intaba waa iskee dartay maantay. Waa ku baryaa, anigoo ku diidanayn, aana ku xumaynaynin, walaalkeeyow, hadalkan wuu iiga weyn yahay, wakhti ma ii siin kartaa? Haayuu igu yidhi, aniga 3 biloodaan joogayaa, adigaan ku sugayaa, jawaabkaa sugayaa. Anigoo yaaban oo mucjiso ee ila tahay hadalka wiilkan uu ii sheegay ayaan baxayaan qolkii galay. Gabadhiya waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Waayo wejigayga o dhan wuu isbedelay. Waxaan ku dhahay, waxaan aaminin la ahay waxa wiilkan uu isoo dhahay. Markaase waxay igu tiri, muxuu ku soo dhahay wiilka? Waxaan ku dhahay, wiilka sidaasuu i dhahay. Waxay igu tiri, walaashay, runtii adigu waxaa tahay gabar wanaagsan oo ma aadan qalmin in dhibaatadaa iyo rafaadka aa soo marto. Xaqiiq walaashay, waa fursad wanaagsan. Wiilkan waa wiil wanaagsan. Anaga wuxuu ahaa walaalkeena saaxiibkiis, wiil wanaagsan oo runtii aan naqaano. Isaga naftiis dhibaato badan ayuu soo maray. Qofka dhibaatada soo marane mar walba wuu u danqadaa qofka dhibaataysan. Waa arrin wanaagsan walaashay, wiilkan ogolow. Waxaan ku dhahay, walaashay, aniga ma aana diidin, laakiin waxay la noqotay wax weyn oo mucjiso ah. Gabadhii ay dejisay waxay igu tiri, walaashay, adiga inaad murug ku noolaato, iska oyso, carruurtaada kaa maqnaadaan, aad farxad haysanin, xaqiiqdii ma qurux badna. Anaga garabkaagaa nahay mar walba, walaasheenaa tahay. Xaqiiqdii noloshaada inay horumarto. Anigu waan jeclahay, abbaaye macaan, oggolow. Waayahan ku dhahay, waa ballan. Isla habeenkii gabadhii ayaa fariintii u geysay walaalkeed in gabadha ee xumaan ugu soo tageen aynan diidanayn, laakiin arrintaa ay la weynaatay. Haddaan habeenno badan anigoo ooynayay oo murugaysan aan seexan jiray, xaqiiq waxaa ah in habeenkii oo dhan aan ka fikirayay wiilkaa marunay ka tahay, siday ku dhacday isagoo wiil yar ah, xataa da ahaan wuu iga yaraa. Xaqiiqdii aad baan arrinta ula yaabay, dhan walbaan ka fiiriyey. Markaasaan waxaan idhi, wax walba oo kuu qoran ma gafaysid. Xaqiiqdii subaxii markii la gaaray ayuu haddana wiilka ii yimid. Anigoo kushiinka ku jiro ayuu yimid. Wuxuu yidhi, ma soo gali karaa? Haayaan ku dhahay. Fariintaada way ii timaaday, waan ku faraxsanahay. Waxaan rabaa in familkaaga aad i barto si aan wakhtiba uu nooga lumin noloshaada iyo farxaddaada anigaa u ooman. Xaqiiqdii anigoo yaaban oo reerkaygina aniga haddaan su'aal weydiiye xataa aan iga jawaabin, oo ilmahayga haddaan weydiiye xataa, ayaan waxaan ku idhi, waayahay, anigaa la hadlaayo kadibaan maaragta ku siinayaa, waayo iskuma hubi reerka waxay dhihi doonaanna ma ogi. Markay wakhtigii qadada la gaaray oo dadka qadada u kala geeyey oo guriga jubigiisa uu degay oo shaqadana ii dhammaatay, ayaan aabba wacay. Waxaan ku dhahay, aabba macaan, aniga xaqiiqdii mar walba aabbahayaa tahay. Haddii aniga aa xumahay xataa aabbahayaa tahay. Mar walba qalad iyo saxne anigaa qaldan, adiga ma qaldamid. Aabba macaan, xaqiiqdii shalay haddii ninkii aad igu darteen aniga aa xumaa oo xataa xumaantana anaa dusha iska saaraya, aabba macaan, waa kala tagnay. Aabba macaan, maantay runtii dhibaato iyo rafaad aa maraba, maantay wiilaan nolosha isku fahannay. Aabba, waxaan rabaa, aabbahayaa tahay, wax si walba ee ahaataba in adigoo joogo aniga aan arooso ma jeclaysan. Aabba macaan, waxaan rabaa in wiilkaa uu kula soo hadlo. Aabba, intaas ayaan kuu soo wacay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, naa waxaa tahay naag gurigeedii iyo ninkeedii ka soo tagtay oo caasiyad ah oo ilmaheedana soo deerisay. Markaasaa ku dhahay, aabba macaan, aniga ilmahayga xanuunkay igu hayaan anigii Ilaahay ayaa og. Mar walba waan ku weydiiyaa xaaladdooda, adigana igama jawaabtid. Markaasuu igu yidhi, haddii aad hooyo wanaagsan tahay marka hore kama aada soo tageen ilmahaaga. Aabba waxaan ku dhahay, hadda wixii dhacay way dhaceen, aabbahayaa tahay, wiilkan waan isfahannay. Aabba macaan, ducadaadiina wuu ku wadaa. Aabba macaan, la hadal. Waayahay, soo sii lambarkayga, ayuu yidhi. Ugu dambayn wiilkii ayaan lambarka siiyey. Waa uu wacay. Wuxuu ku yidhi, aabbe, gabadhaada heblaayo ayaan ani idi isfahannay. Aabba macaan, waxaan rabaa, aabbaa tahay, xaqa aad lahayd ee aabbannimo ayaa aabba rabaa inaan gabadhaada kaa siiyo. Gabadhaadana waa kaa soo doontay inaa igu darto, ehelkaygiina aan kuu soo diro. Markaasaa waxaa lagu yidhi, iyadana waa ciyaar suuqad, adiguna waxaa tahay ciyaar suuq kale. Labadiina biyaa idin wada meehe, mustaqbal iyo nolol ma rabtiin, ciyaal suuq ayaa tahay. Markaasuu ku yidhi, aabbe, aniga ciyaal suuq ma ihi. Nolosha gabadhaada ee soo martay iyo dhibaatadiina waan ogahay, diyaarna waxaa u ahay inaan farxad iyo nolol siiyo. Adigana aabbe, waxaa ku qanacsan tahay, diyaar waxaa u ahay inaan gabadhaada ka bixiyo. Aabbahay wiilkii ayuu siduu doono u caayay, wuxuu doonana uu ka sheegay. Hooyaan wacay. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, aniga dhibaato iyo rafaad waan soo maray, shaqaalaan noqday, intaanoo sano ah idinka maqnaa, shaqaale ayaan noqday, intaas waan kaa maqnaa. Hooyo macaan, hooyo, nolol ayaan rabaa inaan suubsado. Hooyo, aabbaan soo wacay. Wax alla wixii gabar laga bixiyo ayaa in laiga bixiyo diyaar loo leeyahay. Aabe, wiilkiiyuu caaye. Hooyo macaan, la hadal. Markaas hooyo waxay igu tidhi, gabadhaydiyey, horta aniga wax walba ku gaaraayo, hooyo macaan, ma jecli, inkastoo gurigaaga ilmahaaga inaad ka soo tagto aanan jeclayn, hase ahaato hooyo, aabbaha wuxuu dhahay gabadhaa way iga dhimatay, cid igu soo qaadi kartan ma leh. Hooyo macaan, ducadaydaa qabtaa. Hooyo, abtigaa lambarkiisaan ku siinayaa, arrintaan abtiha kuu dhammeeyo, aabbaha waa iga dhimatuu yidhi. Waayahan ku dhahay. Farxad waxaa ii ahayd hooyadayo hadalkaa macaan igula hadashay ayaa farxad ii ahayd. Abtiyaan wacay, abti oo ka xun dhibaatadii aniga i gaartay xaqiiqdii, inkastoo i soo wicin anigana aan wicin. Ugu dambayntii wiilkii iyo abti ayaa isfahmay. Xaaladda jirtana wiilka mar walba wuu ogaa, waxba kama qarinaynin. Ugu dambayntii aniga abti ayaa i bixiyey. Hooyadayaan soo wacay. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, runtii nolol adag iyo duruufaan soo maray. Hooyo, waxaan rabaa mar walba aan ku soo waco. Hooyo, ducadaadaan rabaa mar walba. Hooyo, waxaan rabaa inaan kaa warqabo. Hooyo macaan, intaas hooyo macaan ii suubi. Waayahay igu tiri hooyo macaan. Farxad iima dhinnayn haddayba hooyaday oggolaatay Inaa caafimaadkeedii xaaladdeeda waraysto. Alxamdulilaah, ugu dambayntii anigu waan aqal galay. Runtii guri qurux badan oo aana shalay anigoo gabarh ah la ii suubinin ayuu ii suubiyey. Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.